Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan dadweynaha sharafta badan ee degmada Hargeysa, caasimadda Somaliland, iyo madaxda qaranka kala duwan, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle halkan maanta isku keenay inaan kaga qayb galno ama aynu ku taageerno ciidamada qaranka Somaliland ee mar walba heeganka u ah difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dowladda hoose Hargeysa, guddoomiyaha, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose iyo golaha degaanka oo isku duuban ee sida weyn u soo abaabulay taageeradan maanta halkan u joogno. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Cid kastoo ka shaqaysana waxaan leenahay jasaakum Allah khayr. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka labaad, waxaynu halkan u taagannahay inaan taageerno ama barbar taagannahay ama dareenkeenna u muujinaynaa ciidamada qaranka Somaliland. Marka koowaad, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ciidamadii ku dhintay difaaca qaranka Somaliland, hadday ahayd maalintii dhintay Jimcaha iyo hadday ka horreeyeenba. Ilaahay waxaan leenahay janno fardowsa ha ka waraabshiyo, ha ka waraabiyo. Xaq bay ku dhinteen, xaq darro kumay dhiman, qaran leeyihiina u dhaarteen bay daafacayeen. Waxaa kaloon Ilaahay uga baryayaa dhammaan dhaawaca jira in Ilaahay u boogadhayo, iyo wixii kale shacab ee wax ku noqday meel kastuu joogaba Ilaahay iyagana maaragtay ha u boogadhayo. Taa markaan ka gudbo, ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ha noqonina dad wixii soo maray iloobay. Qaranka Somaliland wixii loo soo maray waad ogtihiin. Laga soo bilaabo markii dib u soo noqoshadii Somaliland 91-kii Burco laga dhawaaqay ilaa iyo waxaan odhan karaa 95-kii, 4 sannadood intii aan ogeyn qaxa hore, 4 sannadood in waddanka joogno, wixii dhibaato iyo qoriga dhibtiisa iyo jabhadnimo iyo kala qaybsanaan halkayna gaadhsiisay, dhibaatadaan soo marnay, dad iloobay baa tii baan u malaynayaa. Maanta inaan ku noqonno oo ummaddii shacabkii reer Somaliland loo kala abtiriyo oo qole isku kala qaadqaado, iyagoo dhibaato cadow fara badan oo mar walba oo ka xun wanaaggooda iyo horumarkooda wax kaloo inagu haystaa ma jirto. Waxaan noqonnay ummaddii magaca Soomaaliyeed meesha ugu degan, ugu gobonnimo badan, ugu xornimo badan baan noqonnay. Taasi waxay keentay in cadow badan inoo abuurto, xasad badan inoo abuurto ayay keentay. Markaa in layna soo dhex galo, innagii layna yidhaahdo reer hebelna sidan ma yeelo, reer hebelna kuma jira difaaca, reer hebel baa reer hebel xumeeyey, waa mid subxaanallaahi ah. Ilaahay baan ka magan galnay. Maanta wixii dhacay Jimcihii qaranka ciidamada Somaliland, sidaad wada sheegteen, lagama guulaysan mar keliya, lagamana guulaysteen hadduu isku duuban yahay. Khalad dhacay oo farsamo oo bini'aadanka mar walba qof shaqo ku jira ama qof wax baranaya way ka khaldantaa xisaabtu. Mar xisaab khaldantay Jimcihii oo inaga khaldantay oo dhexdeena ka khaldantay ayay dhibaato intaa leegi inagu gaadhay. Laakiinse mid ciidankeenna haybadiisa iyo wuxuu haystay mid la soo dhaqaajin karaya ma ahayn. Waan ka xunnahay taasina. Waxaan leenahay iminkana ciidanka qaranka Somaliland mid liicaya ama mid intaa ku niyad jabaya maaha. Haddaad shacbigii tihiinna, waxaa laydinka baahan yahay inaad ciidankuna ka daysaan ciidankaasi dhagxumada iyo kala qaadqaadka iyo afxumada social media ama baraha bulshada laga wado in laga joojiyo iyaa wanaagsan. Marka waxaan leeyahay aynuu midowno. Maanta oday baa wuxuu yidhi dhib baa dhacdo, wuxuu oday yidhi maanta maaxay joogo bui, maaxay joogo. Macnihi muxuu ga jeeday? Wixii horaan dhulka aynu aan dhiganno, maanta wax ka weyn baa ayaa inagu yimiday.
Waxaanu dhibtaa ka weyn kaga bixi karnaa iyo khaladkaa farsamo ee dhacay jimcihii dhoweyto, innagoo isku duuban oo dhulka ka kacna, carruur iyo cirooleheenba ka kacan dhulka, carruur iyo ciroole dhulka kacna, ayaynu kaga bixi karnaa midnimo. Ilaahay baa inagu mana sheegtay nimcada islaamka. Ilaahay wuxuu inagu mana sheegtay ama inagu dardaaray idinkoo mida xadhi keliya qabsada. Ilaahay wuxuuna yidhi nimcaan idin siiyee, nimcadayna siiye ku shukriya. Nimcadii baan ka kibirnay, runtaa wanaagsane. Nimcadaynu haysanno maanta magac Soomaaliyeed oo kaloo haystaay ma jirto. Nimcada ilaahayna siiyey, Ilaahay baa yidhi lain shakartum laasiidanakum wain kafartum lacadaab aliim. Hayeynaan ka kufrin nicmadda haysanno. Wixiina soo mareen iyaanaa iloobin. Oday wakhtiyada abaarihii daba xumaa ee qarnihii hore dhici jiray soo maray ayaa waxaa dhacday markii abaartii dhammaatay iyuu reerkii u safray, hadhuur yar buu u keenay. Wuxuu idhi islaantiisii ku yidhi, heblaayoy, wixiina gaadhay waad garane, garaan laba jeer inoo kari buuhi. Wixiina gaadhay waad garane, garaan laba jeer inoo kari, waa dardaaran. War wixiina soo maray waad garanaysiine. Ummadda reer Somalilanday, waxaa loo baahan yahay inaad qalbiga iyo maskaxda iyo muruqaba ka midowdaan, inaad qalbiga iyo maskaxda iyo muruqa ka midowdaan, oon dhan wada jeesanno, oon quruxdaan haysanno iyo sharafta iyo karaamada aynu ilaashanno. Waxaa kaloo aad idinku dardaarayaa, waxa nasiib darro ah ummadda inagu dhex nool in la tuurtuuro ama in la hayaaneeyo ama in la caayo ama in gacanba loo qaado waa xaaraan. Ummad islaama nahay, ummad waxaa nahay weliga maaragtay gobonnimadu ku soo noolayn. Hayna xumaynina dadkayna la nool. Ilaahay baana dhex dhigay gabadha reer Laascaanooda ee carruurtiinnii haysa, ee carruurta idin dhashay iyo to idin dhalin labadaba iyo kuwo kale oo Soomaaliya ka yimidaba, waa in la dhowraa ummadda meel kastoy joogaan. Magaalooyinkeenna way nala degan yihiin, innagu waan degannahay magaalooyin kale. Haddii dadku aad aragtaan dad wax xumaynaya, ha ku dayanina, inaan ku dayanno maaha dadka wax xumaynaya. Waxaana leeyahay anigu qoladaa maanta reer Sool, waxaan qabaa dad u tali dadka ku soo duulay Somaliland waxay ka taliyeen baaba reer Laascaanood. Waan ka xunnahay reer Laascaanood dhibaatada ku dhacday, aad iyo aad baan uga xunnahay magaalada baaba'day. Waxa u soo jiiday waxa lagu sheegayo duulimaadka yimida Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Maanta waxaa leeyahay ama maalmo dhaweytaba qolooyin madaxa Soomaaliya isku sheegaya, Puntland isku sheegaya, iyo dhex warwareegaya Laascaanood oo masaakiintii iyo dadkii dhaawacmay maxaabiistii ku dul warwareegaya. Waar waxaan leeyahay doqontii gudaheega nuurtaata kala ku darta, taadii baa kala daadsan, Puntland baa kala daadsan oo qolow kala fadhida oo ciidamo kala fadhida. Waar waxaaga hagaajiso halkani, annagaa kaaga xaq mudan, annagaa kaa xigna, waa dad reer Somalilaanda, nagama xigtaan. Baaba baad u keenteena, ka baxaan leenahay anagu. Ummaddaana waxaan leenahay nabad baan ku heshiinaynaa innagoo reer Somaliland oo nabada iyo xadka la tegi doona insha Allah. Waxba dhibaata ma tarto, waxay inagu sidnaa, innagu mar walba calanka nabadaynu sidnaa. In ummadda reer Somaliland iyagoo isa wada hadli kara oo wax is odhan kara oo meel kasta isku iman karta inay nabad ku wada hadlaan, dabeedna qarankoodii Somaliland oo dantu ugu jirto ninka karee Laascaanada, karee Ceerigaaba, karee Awdala, nin walba waxay dantu ugu jirtaa wadajirka ummadda reer Somaliland. Sidaa darteed haddii sida laga maarmi waayo, nabadda la waayo oo xumaantaa la sii wado oo dadka maanta gacantiida ku jira sida diinta islaamku dhigayso iyo sida xeerarka caalamigu dhigayaan haddaad ula dhaqmi weydaan ood hagaajin weydaan, taasi idinkuma dhib idinku noqonaysaa. Nafsi lama galay Soomaalidu taa, nafsi lama galo. Maanta gacantaada ku jirtaa ummadda inaad sida diinta islaamku tiri iyo sida sharciga caalamigu yidhiba inaad ku haysaan, ku ilaalisaan. Annaguba intaad haysaan labalaabkeed baan haynaa. Lama xagto, xagtinimo gaadho, miidiya ma soo dhigno, dadka kuma walcino. Inaad dadka ku walcisaan nin maxbuusood kolba soo dhigtaan miidiya waa xaaraan, waa xaaraan. War ha laga daayo, ilaahayna ha laga cabsado.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa midnimo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha guulaysato. Quruubta shacabka reer Somaliland Ilaahay ha mideeyo. Inamada la khalday ee buurta la yidhaha Gacan Libaaxba fuulayna waxaan leeyahay adeerayaal, Allah haynu soo hadeeyo. Waxaan leeyahay hubka iska dhiga, dadkiiyo dalkiinni baad joogtaan oo camiran oo buuxa. Waxa idinka maqani intaad tabaysaan waxa ka xun intaad tiigsanaysaan. Haddaad leedahay waxba iga dhiman ama waxba iga maqan, waa wax la sixi karo, beri la sixi karo, sahan dambe la sixi karo. Laakiinse fidmadu intaad doonaysa maahine, caanihii dhannaa eed wax ka tirsanaysa. Waxay Soomaalidu taaraa caano jiiraan canba candareen. Dalka resourcesaa yar, waxbaynu kala tirsanaynaa waar waxaas. Laakiinse waxa weeyaan marka intiibaad la gembiyo waxbaynu wada waayaynaa. Marka waxaan leeyahay nimadaana Ilaahay soo hadeeyo, iyaguna caqligooda ha shaqeeyo, hubka iska dhigaan, ha wada hadal wixii noo dhiman aan ku dhammaysano. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.